Rag Bashaar Al Asad 30 sano, iminka nin baa ayaan dhaweyd 40 sannadood meel lagu xidhay lasoo saaray, 38 ans, 86-kii baa la qabtay. Haye, hooyadii baa dhimatay, hooyadii baa ka quusan weyday. Frontière-ka Libanon ayuu kasoo tallaabayay iyo Syria. Bal ka warama, waxaan waddankan dad baa disparu laga dhigay. Haye, iminka ayaantii dhow xabsigii, ayaantii dhow magaaladay galeen, dad badan baa xabsiga laga soo saaray, dad baa 12 ans, 13 ans cadceed arkin. Haye, waa la isku cadhaysan yahay, revanche khatara iman karaya, problématique. Marka walaalaha Soomaalida iyo Jabuuti waxaan leenahay si deg dega iskaga soo baxa Syria. Waxa weeyaan arrintu way sii weynaan. Meesha waxaa yaalla chimical, waxaa yaalla biologie baa yaalla. Waxa weeyaan hadhow tol way isku testeyn doonaan sidii waayadii hore. Waxa weeyaan ninkan Calaawiidkuna waa rag cadhaysan. Waxa weeyaan meel adduunka meeshaabay xakumaan adduunka. Waxa weeyaan si dhayalan uma sii daynayaan. Marka waa la isla qasan karaa, problématique buu sii weynaan karaa, sidii waagii dhaweed Siiriyaanku adduunku ka wala yaabay ee waddan kastaba qaatay Siiriyaanku, laakiin way ka wala faa'iidi waayeen. Wadano badan baa mooday inay Siiriyaan kuwani khatar way leeyihiin. Holland way ka faa'iidi weyday, meelaha yaroo bilaa macnay ka shaqeeyaan. Iyo Ukrainka waxaa la moodayay dad mutacalimiino bidhidhidhiyo badhadhadhayo, laakiin wax wala dooma may soo saarin. Ma yihiin dad waxba soo baran. Rag khataraa la moodaya. Kuwii khatarta badanka waa kuwa Maraykanka tagay, qaarna dariiqay meeraystaanba Maraykanka. Marka walaalayaal, soo yaro dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa caawa Suleymaan iyo waxaan ka hadlaynaa kooraankii Jabuuti baa problématique. Waa ka walaalayaal, maanta kooraankii baa go-ay. Imise goor? Waa markii labaad iminkuu dib u go-ay baa layidhi. Waxaa la iisoo diray video baa la iisoo diray, waan ka naxay. Dadkii oo ku jira dhakhtarka oo isdaweynaya ayuu kooraankii ku go-ay. Waxaan leenahay Monsieur Jaamac Cali Gelow, maxaa kugu dhacay? Waa 2024 baa lagu jiraa. Meeshaasi ila daawada walaalayaal, waa madow. Kooraankii baa bum marquraata saas ku baktiyey. Waa dadkii dialyse-ka isku sameynayay, keliyaha loo safeynayay weeyaan walaalayaal. Waxa weeyaan dhakhtarkiina waa dhakhtarka ugu weynba waddanka, inay moteur khataroo tari doon jiraya la dhigahayd meesha. Soo maaha walaalayaal? Ma caafimaadka wax lagu ciyaara maa inay dhakhtar kastaba moteur yaalla ahayd. Iminkana kooraankii si uu go-ay baa layidhi. Jaamac Cali Gelow, maxaa dhacay? Waxaa dhacay oo kooraanku muxuu go-ayaa? Ma 400,000 oo reer Jabuutiya kooraankooga ka adkaan kari weyday, mise 500,000, mise 600,000? Waxa weeyaan adduunku dad baa milyuuno milyuuno kooraanadooda laga adkeeyay. Wadanada jaarkaaga eg, Somaliland oo inta 6 milyuun uu Muuse Biixi xakuma, kooraanku si dhayala ugama go'o. Adiga maxaa kugu dhacay? Waddankeena waa adigaa ammaanaysiin, puissance baan leenahay. Xitaa aaway boorkiinibu ka goyi karaa. Hadduu ile magaalada ka go'ay, ka boorkan oo ka goyi karaya. Waxa weeyaan waa inaad technologie khatara sii samaysatiin bahayd. Haye, plan B-gii plan maxay inaad samaysatiin bahayd. Haye, haddii xagga wax go-aan, wax mootaradii waaweynaa kale inay shidmaan bahayd. Iminka dhakhtarkii dhannaaya laysku daweynayey, dadkii mootarada ku socday, dadkii koomaagu ku jiray way walba baktiyayaan. Hadduu kooraanku go'o, in yar uma adkaysan karayaan. Marka dadka inaad ka fikirtiin bahayd. Xitaa dhakhtarku inuu ka fikirayd inuu motar special iibsadahayd. Haye, aawo lacagtan aad dadka ka qaaday sidee lagu soo galaya maalin kasta? Maxaa wax u dhigan weydeen? Maxaa mooteerada u iibsan weydeen? Ma adduunka ma inaan la caawiyo ma jeceshiin? Waxaa naga daayada walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo oo waddanka badbaadiya, oo waddanka badbaadiya. Kooraanku waa muhiim, biyuhu waa muhiim. Odaga idila meesha haystaa yiri, directeurka ayaa yiri waa essentiel. Maalin laga codsaday interview wey laga qaaday. Marka waxa weeyaan kooraanku inuu maanta 2024 dowladaha imika jaarkeena, armeeyadan shanta puissance jaarkeena, yaku way haystaan maanta kooraan, moteero special iska haystaan. Haye, Ismaaciil Cumar Geele Haramuus aqalkiisu kolleyba moteeru iska haystaa. Wadanadan ambaasadarada waaweyn, ambaasaadka Amerikaanku kolleyba iyaku ininkan iskuma kii haleynayaan. Ee dadka masaakiinta eega, dad bukaa xaafadaha fadhiya, dhakhtarka eega. Iminka kuwii bahasha ku wala socoto dhanba, koomaaga bahashii ku wala socotay, dadkaas hadduu kooraan ka gooso ma baktiyayaan. Dialyse-ka ka waran?
Waa kan dee iminka bareefaan ku hayaa Ismaaciilow. Meeshaas waa meesha dialyse-ka. Hay, irbadihii iyakoo keliyahoogii la safeeni baalkii ku go'ay. Hay, waa 2024 inay moteur spécial lahaadaan bayd. Axmed Rooble aaba, maxaa kugu dhacay? Kolaa dawooyinka dariiqa dhigdhigtidoo taswiirtid, kolaa waxay adu shaqadaadu waa problématique, très dangereux, adiga kuwa badanba. Dowladdiinu waa waxa weeyaan waa dhib. Iminkana waa annakaa arkayna waxa ka socda xaggii isboorka. Walaalayaal, isboorka aad iyo aad baa laysku haystaa. Waan ku salaamahana. Isboorka aad iyo aad waan u yar dhiganaynaa gadaal, laakiin tan baa muhiima. Kooraanku waa muhiim. Ismaaciil Cumar Gelo, kooraanku inuu dadka ka go'a ma ahayn. Hadduu ka go'aynay de waxa weeyaan xaafadaha yara iska yara caadigee amba de ininka dadka de dhibaata haysan, laakiin ma inuu dhakhtarada ka go'een. Dhakhtaradu waa important, waa très important. Inaa il gaara lagu ilaaliyeed, inaa moteero spécial ay iibsatiin baad. Boorka sidaasi leeg waxaa ka socda, milyaarda milyaard ba maalin kasta kasoo daadega. Haye, milyaarda milyaard kasoo daadego bilaa koorana, ka war waddanka. Hay, Etoobiya oo 200 oo milyuuna, 150 milyuuna ayaa wixiigoo dhan ni yimaada. Ma mooteeradeedoo dhan haaf dhigatiin baa qarsatiin baa dad doolasiin. Ininka maxaa nigu dhacay? Ininku iskuma fikirtiin. Ma wixiina ma lasii marinaya oo lasoo marinaya? Etoobiya inta mooteere waddankeena soo marinaysa ee dalkayga la geynaya eega. Xitaa kilinkan shanaad, kilinkan Soomaalida mooteero khatar ah loo geeyaa. Dhakhtaradooda mooteeray leeyihiin oo special leeyihiin. Anuguna inaan lahaaneed inuu dhakhtarku ka go'ay maahan. Dhakhtarkaa quraataan leenahay oo weyn oo loo wala yimaadaa, oo dadku keliya xanuunka haysto yimaadaan dialyse-ku, oo waxay ku taallaa baa layidhi meesha Jermanuunka agteeda. Waata maanta dadkii dhibaataysan uu ku go'ay iyagoo keliyahoogii la safeynayo. Ilaahay caafimaadkooga 100% baa ka dhig. Ma dhici karaysa marka dambe. Waxaan leenahay mooteer weyn dalbo, mooteer dalbo, lacag baa lagu siiyaa. Dhakhtarka budget buu leeyahay, waxyaabaha ku hagaaji. Aw budget-gu? Ma mishaaraa ka bixisiin? Maxbaa ka bixisiin? Dee xagee bay martaa? Ma mooteeriyi wuxuu dhakhtarku u baahaya usoo wala iibisiina? Ministeri kastaba budget baa la siiyaa. Hay, mishaarana kama bixisiina. Waxaas waa wixii meesha geli lagaa yidhi, oo ku hagaaji, oo ku nab, oo ku hagaaji, oo ku hay isku kala jawaab kaga dhig lagaa yidhi. Maaha inaa jabadaha ku guratid iyo aqalada bolofoonada dhigdhigatiin iyo shandada ku rireetiin. No, inaa mooteero waaweyn usoo iibisiin bahayd ummaddan. Oo magaaladu markay sidaa kooraanka ugo motoor yaroo kale walac sidaa u shidmo, satisfy. Waa ka anigu waan taaganahay. Iminka hoteelada waaweyn way haystaan mooteero qaar, Kempinski, Sheraton iyo kuwii waxay haystaan mooteero maaragtay. Ila waa hotel weyne, kulley waa ugu talagaleen. Ma kooraanka dowladday sugi karaan? Marka waxa weeyaan waa triste. Ilaahay khayra ka dhigo, laakiin Ilaahay khayra ka dhigo. Adduunyada kale ee Afrikada kale waa dhaamtiina, waxaan haystaan garanaya. Dhinaca kale haddana wixii yaraa bilaa macniga ayaa kasoo bixi kari laadin. Kuwii kalena Afrikada kale qaar haddaan daadaawano siday isku cunayaan. Waa ka Macron oo u jawaabaya imka Paris oo Notre Damekii baa la furayaa. Waxaa jooga kii xunaya Tongo iyo Congo haystay iyo balaayaa wal jooga. Ismaaciil Cumar Geelle imika maba dhoofaba, maba dhoofi karayaa baan u malaya haddadeed. Iminka dad kale u mamatela dhoofkii. Waa cérémonie baa la furay Notre Damekii, cathédrale-kii, cérémonigii. Haye, waddankiisii buu ka soo baxayaa, waa uu iska dhigayaa nin chef d'État. Waa Afrikaan badan baa dafa ay dadkiisuna ka gaajoonayaan. Waxa weeyaan waxyaabaha hagaajiya oo waa ka wada shareen lahayn dadka kale, Afrikada kale. Ya waddankeenu wadanada Afrikada ugu qurux badan bay noqon lahay, Singapore oo kale noqon lahay haddaa si fiican wax loo manaajeyn lahaa. Haya, waddanku isku kala jawaab positive uu wala noqon lahaa. Haye, maanta waa kaate kooraan baa go ayaa lagu leeyahay 2024. Kooraanka go-aya annaka waa lagu sii sheegaya. Toddobaad horteed baa lagu oranaya intaa meesha iyo meeshaabaa la hagaajinaya iyo meesha iyo meeshaaba wax lagu sameynaya. Marka sidaa uu ogow, xitaa qolada kaabalka Iyo sidaa iyo sidaa waa is diyaarinaysaaba, waraaqad baaba kuusii dhacdayba, kuusoo dhacday oo lagu sii sheegaya. Laakiin courant saas kaga go'ayo, dad buu naqas hayaa, dad baa bahalkii lagu hayaa, dad buu problematique, dadkaabaa ku dhidhimanaya. Hay, waxaan inaad sii kala dhidhigtiin baad intelligence baa niga wala buuxa, waxbaa soo wala barbarateen. Hay, blombeeyo balaayo ina dadkan usii samaysiin baa. Hay, dadku casar bay gaadheen, adduunka waa technology, meelo fiifiican baa la gaadhay. Corona inay niga gogo-aan mahayn, hadday niga go-aanaynan blombeeyo baa wax keentiin baa. Caruur baa dhakhtarada ku jira, hooyooyin, duqooyin baa ku jira, kuleel yar ma xamili karayaan. Hay, kuwa waa inaad ka fikirtiin hadday wax dhacan, catastrophe yar hadday dhacan, waa inaad isdiyaarisiin. Hadduu gariir dhaco, hadduu wax dhacan, blombeyada waa inaa sii preparaysiin. Gaaladan caddaankanaan joogno wax jirin bay isku sii prepareeyeen, waan ka yaabaa. Ma Ilaahay bay u baryayaan baan idhaha. Hadduu catastrophekaasi dhici lahaa, siday paniqueoogii plan iyo balaayaday samayn lahaayeen bay pompiers qaar sii diyaariyeen, way ka yaabaysaa. Ininkuna inaan Afrikada, weliba waddankeena, European badan baa ku wala nool, caddaan badan baa ku nool. Hay, civilisation wuu ku badan yahay, waan ka civilisation badannahay. Hoteelo baa la dhisayaa, milyoonada iyo waxaa hoteelada lagu dhisayo, moteelo waaweyn baa lagu iibin lahaa. Inaan ka dalacnahayn biyahan Etoobiya, Etoobiya povero sideeda kaleba noo baahan inaad biyo ka iibsatiin meen moteur spécial technologia oo adceed énergie de soleil ku socota inaad noo keetiin bahay, oo isku kala jawaab leh, oo dadka baahidooda oo weliba iibisiin bahayd. Idinku adigii baa iibinaya boor leh oo balaayo leh. Hay, waa yar ceeb inaad ka dalacnahayd courantka. Lac Assal dhul kulayl aan leenahay, xaggaaba courant ka soo wala samaysan lahayn, moteur jadiidaaba noo iibin lahaydeenba. Moteurkan uu daalay. Oday yar baa ka shaqayn jiray caafadayga oo injineerka ahaa, magaciisii baan iloobay, laakiin inankiisaa saaxiib ahay, Furnii baa la oranayay. Iminka wuxuu joogaa Farsiiska. Aabii baa injineer weyn ahaa. Courantka waktiga anaka nagamu go'ayn bay jir. Odayaal khatar ka shaqayn jiray oo gaaladii caddaanka wax ka soo barto, waxbarashadii caadiga. Iminka waa baloonan yarar baa waxaa mid baa hadeer toolo sidaa iga yiri, "War maxaa dhacayo?" Waan ka yaaba wuxuu igu jawaab, qosol baan u dhacayba. Waa 2024kiiba waxaa yar baa ka go'ay, waxaa yar baa naga yara maqan. No, waa dad caafimaadkooga waa inaan la ilaaliyaa. Haye, ciyaal yararoo bahasha dhuuntu kaga socotaa jirta, bahashii naqaskii qaadanayay. Haye, dialysekii